Farsamooyinka caafimaad ee aanu baranay si anshax iyo usluub iyo aqoon iyo dadnimo leh.
Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland, marti sharaf iyo mudan kale ayaa ka qayb galay munaasibadda qalinjabinta dufcaddii lixaad ee ka baxda jaamacadda Shifa qaybteeda Burco, kuwaasi oo bartay qaybaha kala duwan ee caafimaadka oo jaamacadda Shifa gaar u tahay. Guddoomiyaha jaamacadda Shifa Cabdiraxmaan Cali Axmed ayaa faahfaahiyey ugu horeyn tirada ardayda ka qalinjabinaysa sanadkani jaamacadda Shifa iyo xirfadaha caafimaad ee ay barteen.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin farxad iyo raynrayn u ah dhammaan haweenka jaamacadda Shifa. Waxaa saaka oo bisha tahay 9-kii Oktoobar 2025-kii sharaf noo ah inaynu shahaadooyin guddoonsiino arday tiradooda ay dhan tahay 70 arday oo dhammaantood ay barteen culumta caafimaadka. Waa afar kuliyadood: kuliyadda nursing-ka iyo kuliyadda midwifery-ga iyo kuliyadda laboratory-ga iyo kuliyadda pharmacy-ga. Afartaa kuliyadood ayaa runtii ay kala barteen. Jaamacaddu muddadii ay jirtay waxay bixinaysay oo ardaydu ka aflaxayeen culumta caafimaadka qaybaheeda kala duwan. Ardayda iyo macallimiinta jaamacaddu waxay si joogta u sameeyeen cilmibaarisyo la xiriira caafimaadka bulshada iyo maamulka. Waxaa la daabacay buugaag iyo warbixino ama articles cilmiyeed oo kor u qaadaya sumcadda jaamacadda.
Jaamacadda Shifa sanadkii hore waxaanu launch garaynay ama aanu soo bandhignay in jaamacadda sanadkan borograamyadeeda la ballaadhin doono.
Caafimaadka waxaanu idinku bishaareynaa imika inaanu iyadoo aynu jaamacado dibadda tayaday ka mid tahay master degreeska la kaashano jaamacadahan Haramaayo University oo kale.
Maayirka degmada Burco ahna duqa magaalada Mudane Maxamed Xirsi Axmed, badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdisalaan Maxamuud Ducaale, agaasimaha sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland Cabdilqaadir Ismaaciil Axmed Jeylaani, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa dhankooda hambeliyeeyay ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadda Shifa.
Marka in aynu dowlad iyo shacabba isu kaashanno sidii aynu u dabooli lahayn baahida caafimaad ee ay bulshadeenu qabto.
Qaar horena way iga baxeen, aad iyo aad baan uga faa'iiday, gurigaygoo quraa ka faa'iiday.
Runtii waxay ka mid ahayd jaamacadaha private-ka ee sida gaarka tayada u xoojiya.
Ayaan leeyahay jaamacadda Shifana mar labaad baan iyadoo hambalyeynayaa.
Dee keligaa maad barane, nationka iyo qarankaagana inaad wax ku tarto, taana waa lagaa sugaya.
Caafimaad baynu baranay, mas-uuliyaddii reerkaa ku fuushay.
Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baynu ugu hambalyeynaynaa.
Marka hore waad la faraxsannahay dheer aad jaamacaddii dhammayseen oo aad qaybteedii hore dhammayseen baad joogtaan. Golo deegaan ahaan iyo maayar ahaanba idin dhiirin gelino, sharaf weyn bay noo tahay.
Waxaan sidoo kale aan aad iyo aad u ammaanaya jaamacadda Shifo intii dalkani uu ka soo qabanayey horumarkana uu gaarayey. Jaamacadda Shifo waxa ahayd jaamacadii dalka ka jiray ee u soo dhabar adeegay dalkooda inay aqoonta ku barbaariyaan oo ubadka aynu dhalnay waxbaraan.
Waxay ka muuqataa ardayda quality-gooda iyo nambarkaa yar ee 70-ka gaaraya, waxay muujinaysaa in tayada iyo quality-ga la adkeeyey. Jaamacaddan waxaan leenahay halkaa kaga haya. Waxaa ardaydani baratay ee u weynee waxa weeyaan maanta ka qalin jabinayaan waa cilmigii caafimaadka oo baahi weyn loo qabo, oo waxa weeye qof walba, cid walba ay u baahan tahay.
Hambalyeynayaa afarta kuuliyadood ee halkan maanta ka qalin jabinaya. Afartuba afar ay u baahanay oo gobolkeenani uu baahi u qabo: kuliyadaha umulisooyinka, kalkaalisada, farmasiiska iyo shaybaarkuba. Afartuba waa xirfad loo baahan yahay oo ay kaga duwan yihiin aqoontii kale ee ahayd artska. Waxa ay ka shaqaynayaan oo ay qabanayaan hawl aynu u baahannahay, waxay badbaadinayaan qof bini'aadana.
Ugu dambayna waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii ardaydii ka qalinjabinaysay kuliyadaha kala duwan ee caafimaadka ee jaamacadda Shifa. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.